Ama Etoobiya dhe ama Uganda dhe ama Masar dhe, mar haddii ay dalladaas ku midaysan yihiin, talis ayay wada leeyihiin, waana ciidan dishibiliin iyo tababar iyo leh. Awaamiirta dalladaas ay ku midaysan yihiin ayayna ku wada shaqaynayaan, dowladayna saas ula shaqaynaya. Marka cid gooniyahoo halkan ka dhex weerari karta cidda kale ama maaragtay cidda kale ku colaadi kartaa ma jiro, Ismaaciil.
Laakiin howlgalka in hagare ay ka timaado sooma dhici karto si cid loo fashiliya kooxaha argagixisada laftooda iyagu? Inta badanna waxaa la sheegaa in dowladda Soomaaliya mushkiladda ugu weyn haysata ay tahay kuwa garab siinaya ee iyagu inaysan rabin in dalka uu nabad noqda, marar badanna laisku soo hadal qaado.
Horta adduunyada kama jirto wadan iyo wadan cola iyo wadan iyo wadan saaxiib weligood ah adduunku maslaxad maadaama marka anagu dalka aan leenahay, cidda la rabo inay dalkeeda ay maaragtay ammaankiisa ka shaqeyso, cidda la rabo inay maaragtay ay u hagar baxdo, cidda la rabo inay maaragtay cidda hagranaysa ay ka ceshato, cidda la rabo inay ciddan si toos ula shaqeynaynin ay maaragtay calashan iska celiso waa dowladda Soomaaliya. Marka roolkaas waxaa iskale dowladda Soomaaliya, iyadaana ilaashanaysa. Cid gooniyaho maaragtay loogu daraana, cid loogu roonaanana ma jirto, laakiin waxa waaye waa doorkii dowladdu lahayd. Marka iyadaa ilaashanaysa maaragtay insha Allahu waajibaadkeeda ka saaran in dalka la difaacayo, in maaragta laga saaro Shabaab.
Way marka waxaad leedahay isku dhicii Etoobiya iyo muxuu ahaye Masar xaaladahooda Soomaaliya la rabaa inay kala difaacdo, danteedana ka tashato.
Saas waay. Marka Soomaaliya dabcan calashaan isku dhac halka kama jiri karaba, sababtoo ah maogtahay meesha la jooga waa Soomaaliya, dalada lagu jirana waa hay-adaas hadda la sameeyo maaragtay AUSSOM. Marka waxay ku qasban yihiin inay taliskaas ka wada amar qaataan, taliskaasna ay dowladdu ay liid garayso.
Waxaa la sheegay in howlgalka dowladda iyadoo ay jihin doonto meelaha wax laga sameyn doono, liidkiisa wixiisna inay qaadan doonto. Dabcan marar badanna waxaa inta badan xildhibaano badan ay ka doodeen mushaarka ay qaataan ciidamada Soomaaliya in aysan u qalmin askariga Soomaaliyeed ee loogu daro mushaarka miisaaniyadda. Arrintaasi madaxweynuhu mar hadlay wuxuu sheegay in aysan ahayn wax fudud, laakiin un qorshaheeda iyo maalinteeda ay ku tagi doonto. Howlgalkan in Soomaaliya ay liidgareyso, maxaa nacfiyo ciidankaasi laftooda lagu dhiirigelin karaayo ka muuqan kara?
Horta howlgalkan horta xagga ciidamada aan ku laabto, aan ku horeeyo, ciidamadu in loo kordhiyo mushaarka oo dhaqaale intan ka badan la siiyo way mudan yihiin. Laakiin markii la fiiriyo duruufta dalka uu ku jiro oo wadankii la kabo oo maaragtay aysan dhaqaalihiisii iyo maaragtay ciidankiisii security ilaali wixii dham aysan isku filaanin, waxyaabo badanaa duruufta saamaxayna jiraya. Marka dee ninka muwaadinka ah oo dalkiisii difaacaana la mid ma aha nin maaragtay ajanabi oo dal kale ka yimid oo maaragtay ku dhimanayo ama ku dhaawacmayo waddan uusan lahayn. Marka waxaan isleeyahay askartu way dul qaadan doonaan insha Allahu. Haddana dee halganka hawsha ay ku jiraan ma ahan calashaan mid fudud ma ahan. Waxay ugu dhimanayaan oo dhibaatadaas u wajahayaan calashaan waa intaas aan kasoo sheegay inay xaqiijiyaan. Marka way gaari doonaan insha Allah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.